Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga ayaan goob doona mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe ii saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hor iila joogtana, muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Ibtihaal oo noo maraysay qeybteedii labaad. Walaahi asxaabteeda quruxda badan, aada maanta u caajisnaa. Qisada haddii ay idinka soo daahdo iigu qaata. Waxaan isdhahay intii aa ka maqnaa laheyd calal aqali ayadoo ka daahdaa dhaanto. Meelahan waxaan ku dhahay caajis dartiisaan isku dhigdhigaya. Akhiiran waxaan isdhahay naf isgeliya, bal dadkii qaybtii labaaday kaa sugayaani. Walaal macaantooy uduub qisadana. Mararka qaar qaybo badanaa hal mar la duubaa, mararka qaarna markaa caajisan oo kale halhalaa isaga duubaa. Marka saas iigu fahmay, saasna iigu qaata. Aadaana u mahadsantihiin. Yaana la isoo dhihin haddaa caajis aan sheegana ayaanay uur maa leedahay. Gabadhu hadday caajista uuray leedahay, hadday jirato uuray leedahay, hadday jucjuucdo uuray leedahay. Aniga waa nec baa dhaqamada noocaasa. Dee bini aadanaa nahay oo fitamiinaadkeenaa yaraa karoo, howsha gurigaa naga bada karto. Marka haddaa nusqaan qofka ka dareentidna hadhihin uur maa leedahay. Caajis iyo juucjuuc haddaa ka dareentidna hadhihin uur maa leedahay. Ani waaba la yaabaaba dadka oo wax kasta uur kale u saadiyee. Marka intaasaa uga gudbayaa. Haddii aan u guda galo qisadii Ibtihaal oo noo maraysay qeybteedii labaad, waxay qeybtii koowaad kusoo dhammaatay. Midda kalena, commentiyadiina dhammaan waxaan commentiyo badana waxaan ku arkay aniga beriyaan qisada daawana iyo aniga waa carara iyo waryaa fulinimada iska daaya. Haddee idinkaa waxa ay dhahdeen qiso cabsiya keen. Qisada qeybta koowaad cabsimaba ku jirinba, ma fahanteen? Qeybtaanay cabsida tahay, laakiinse geesinimo aaba rabe inaa maxaa la dhahaa isheeg idinka arkee. Maxaa waaye waxyaabaha soo qoraysiin? Ey aniga waa baqayey, aniga waa cararayey. Iga daaya dee bahasha. Haddii kale waxa waaye waa iska daynaa qisooyinka cabsida. Adigu haddii aan u gudagalo sheekada, waxay qeybtii koowaad noogu soo dhammaatay markii gabadhii Ibtihaal aheyd ay wiilkii Axmed ahaa la aqal gashay oo ooyin ay afka jabsatay, inta qol keligeed gashay. Ilaa ninkii khiyaanoolaha ahaa ee ay jecleed aa qalbigeeda ka guuxaaya, Cusmaan muu ahaa, aa qalbigeeda ka guuxaaya. Bacdeen Axmed intuu soo dul istaagay uu garabka saa uga taabtay ee naxday. Ase wuxuu ku yidhi hadal ka sii nixiye: "Maxaa, ma waxaad ka fakaraysaa ninkii aada jecleed ee Cusmaan ahaa? Ma qalbigaaga asagaa ku jiro? Aniga waa ku dareemi karaa. Markii aan arooska yacni uu dhacayo, xafladda noo socotayna, aniga waa aan kula socday, Ibtihaaleey. Laakiin waxaan kuu sheegayaa." Intuu la fadhiiste oo wuxuu u galay lagjar, wuxuu yidhi: "Waxaan kuu sheegayaa, haddii uu ninkaas ku jecel yahay, horta aniga yacni inaan ku guursado ma uusan ogolaadeen. Anigana wax walba waa aan fahansanahay, waa aan fahansanahay oo qof aqli lahaan ahay. Maskaxdaada inuu ninkaas degayna waa aan la socdaa, laakiin waxaan aaminsanahay anigana inaa ijeclaa kartid. Jacaylku bacda zawaaj uu imaa karo. Ee qalbigaaga kheyr u sheeg. Waxaan kuu ballan qaadayaa nololtan ugu macaan inaa agtayda ka heli doontid. Ninkaas qalbigaaga ka saar. Aniga waa ogahay isagaa qalbigaaga ku jiro, laakiin ninku beecsaday oo saaxiibkiis kaa beecsaday ninku jecel ma ahan. Haddii uu ku jecel yahana ani ima uusan kaa siiyeen." Waxay tiri yaab iyo ama kaag a iga soo hare. Maxaa isiree tiri oo ninka yaa u sheegay? Ma qalbigiinuu ku jiray? Siduu u ogaaday inaa ninkaas jeceshahay? Waxay tiri layaab iyo amakaaga igu noqote. Kabacdiyan waxaan bilaab inaa iraado maya, qaladaa iga fahanta. Mayuu yiri, wax aan qalad kaa fahmay haba yaraatee ma lehee, wixii jira waa ogaha ani. Kabacdi waxay tiri niyaduu ii dhisay, waa iisii sheekeeyey. Kabacdi wuxuu igu yiri: "Biraaxtigaaga haddaa iga baqaysid guurkayga, hadda aadan ku qanacsanayn, waqti qaado. Aniga mar alaale iyo markii aad ay kaa soo go'do inaad raalli iyo nus ku tahay noloshaan ayaan aniguna ku sugayaa.
Bacdeen waxay tiri naxariis yaraa i gashayoo waxaan is iriyay tiri, kaasi hadduu uu ku jecel yahay ma ninkan uu kaa beeci lahaa? Haddana waxay tiri qalbigii isagiyaa degan. Adigu waxay tiri taashkiyaan iska siibay. Kabacdi waxaan iska go'aansaday tiri noloshaan aan soo galay inaan iska iimaansado. Toddobadadii aan ka baxne, jawigu waxay tiri waa jawi caadiya. Bacdeenay tiri toddobadii mar alaali markii aan ka baxne, ninkan waxay tiri waa nin rijaal ah. Waxay tiri inuu ikasbaduu rabaaye, wuxuu ii geeyey tiri dalxiis magaalo aan aad ugu hami jira inaan mar un aado. Waxay tiri intuu u dalxiisi hadiyadba nooc, dharba noocba nooc, hadiyadaha sida roobkeeba iigu soo daataanay tiri. Oo waxay tiri banaanka aadaba sidii hooyo canugeeda inta ka tagtay, waxay tiri wax usoo iibisay oo usoo noqotay camalo. Waxay tiri hadiyadaha iigu keenaa. Aniga waxay tiri doqonimadeyda, waxaan maqli jiray doqoni calaf ma leh. Doqonimadeyda waxay tiri balmaan nin nin kama fiicnee dhulkayga dhabdhaho. Ilaahay amarkiisay tiri ninkan shaqada markuu aado akii wuxuu bilaabay inuu isoo taleefan gareeyo. Anigiina waxay tiri waa aan ka qabtaa, waa iskala sheekaystaa. Markaasu wuxuu igu yidhaahay tiri dhowr bil ah marka isqabnaa markaan, naayaa Ibtihaaley, maxaa dhacay? Ninkaan maba iska furooside. Anigii iyo asagii waxaan ku heshiinay tiri ninka inaan buuq ku bilaabo, borobaleen ku furo si uu ii naco. Inaan waxay tiri ilaan dad shala maahan daraad isguursadayoo sanadkii koowaad ku jiraan nahoo bilooyin le isqabee, buuq aan ku furay tiri. Waxay tiri qof meel wacaddaa meelu ka Madoobe, ninkan wuxuu diyaar u yahay buuq walba oo aan ku furo. Waxay tiri broblem walba oo dhinacayga ka imaado inuu facaalo kheyr iigu bedelo. Waxay tiri inuu hadalka wanaagsan waa sadaqaan maqli jiree, hadalba hadalkuu ka wanaagsan yahay inuu igula macaamilo. Ninkii waxaan ka keeni waayey tiri ileen daandaansi aan wadaaye inuu ila dagaalamo. Wax kasta oo aan damco reediyuu yahay, wax kasta oo aan kula dhaqmo wanaaguu iigu bedelaa. Ayadoo sheekadaas saas marayso kiina uu ileeya naaya ma ku furooyo. Maalinkii dambe waxaan ku iriya tiri aboo dhegeyso, ninkan xumaan walba waa aan ku dayey, waxaana ku suubin ma lahan, mana ifurooyo ninkan. Sababtana haddee anigu ma aqaano uu intaanoo dhan iigu dulqaadanayo, ninku dulqaad badanaa. Kabacduu yidhi anaa xal kuu keeni doonee iska sug. Ayadoo waxay tiri xalkii aan ka sugaayo waxaa dhacday tiri ninkaygii inuu safar aaday. Wow imacsalaameye xabiibatiye, ganacsi iyo adduunya halkaas dana ka leeyahe. Wuxuu dhahayay tiri hadda waa kaasaaye, gurigaaga iyo noloshaada Allah kula garab galo. Waxay tiri dharkiisuu shandad yar ku shubtay, waa aan macsalaameeye. Waxaan iska dhigahay tiri inaan jeclahay noloshayda, inaan ku qanacsanahay. Inteeyay tiri kii yaaba waxay tiri qudo ka sugooyaaye. Ayadoo waxay tiri ninkayga uu saas u safray, maalin maalmaha kamid ah albaabka waxaa iisoo garaacayay tiri, maxaa la dhahaa, waxaa iisoo garaacayay tiri aaw kii ibeecsadee qalbigayga degay. Hadduu albaabka iisoo garaacayay tiri waa aan ka furay anigoo naxdin. Waxay tiri aragtidiisa markaan arkay naxay, aan waxaan iriya tiri maxaa soo doontay? Telefoonna iima uusan soo dirin. Aasuu iriya tiri aamus. Aasaan ku iriya tiri waryaa, inuu ninkaygii joogo Axmed ma ka baqaysid miyaa? Axmed haddaa maantaa soo jooga imaa laheed. Aase wuxuu igu yiriya tiri fiiri, aniga Axmed tilaabo walba uu qaadayo ahbal maa ii malaysa, waa aan la socdaaye. Isdeji uu yiri, guriga aan gudaha u galo. Waa aan soo dhaweeyey tiri, biyaan u shubay, meelaan fadhiisiyey. Kabacdii wuxuu yiriye tiri waay naag waxaaba lagu ogaay inay wax kala tuurto sharley ay tahaye, adiga maxaa baasha makaa hoos baxday? Markaasaan eriye tiri walaalow macaanow, aniga ninkan labadii laqdaba kushiisaan maqli jira, aniga ninkan waa aan iska maxaa la dhahaa furi waaye, mana ifuraayo. Aase wuxuu yiriye tiri dhegeyso, intou iisoo wuxuu yiriye tiri horta xalaan kuu haayaa, laakiin waxaan ka baqaa inaa xalkaas aa igu raaci weysid oo inaa suubisi aad diidid. Xal waxaan kuu haayaa ninkan dhan uu hal marna moodaayo. Aasaa eriya tiri maxaa waaye xalka? Markaas wuxuu igu yiriye tiri inta bahal yar oo dhalo ah uu jeebkiis ka soo bixiyey, waa kanaa xalka. Aasaan waxaan ku iriye tiri maxaa waaye waxaan dhalada ku jiro? Waxa waaye kaniini, kaniiniyaa dhalada ku jiro, hal xabaa waxaa ugu daraysaa casiirka, mar alaale iyo markuu u imaado.
Safarkiisa safar dheer ma ahan dee, maanta luu, maxaa la dhahaa, kaa maqnaana, beri wuu kuu imaanaa. Ee dalaq ugu sii casiirka. Saas miyaa? Ma halkaasay kula gaarte? Ma ninkaa rabtaa inaa ka taqaluso adduunyada dhan ka taqalusuyuu dhehee? Naaya, ninka aakhira nooga dir. Midda kaleu dhahay, ninka hantidiisa dhan adigay kugu qornaane. Maanta wejigeyga weyn hadduu idinla noqdo, igu qaata, kaamirada hoosta uga jiraaye. Ninka hantidiisa dhan, uu yiri, ya adigay kuu qornaane. Say igu qornaane? Ninka ani inaa gacan yaraa u ahma ilowda oo saaxiibkay uu yahay. Naa ninka anigaa ka saxiixay hantidii oo dhanoo adigaan kugu wareejiyey. Aniga, waxay tiri, iimaan daraa i qaadayo. Wuxuu igu yiri, naayaa, aroos qurux badan, nolol qurux badan aa gelaynaaye, ninka hal marna dhaafi. Waayahayaa eriyay tiri, anigoo jarayhaayo oo go-aan qaadala aa ninkii iga tegay tiri. Adigaan go-aankaa sugaa, wixii kula gudboon suubiyo yiriyay tiri. Markaasaan ku iriyay tiri, waayahay, anigaa wax suubi doonee, orod, go-aanka waa ka fikari doonaaye. Qolka fadhigaa inta galay aan, waxay tiri, fakaray oo hadda ninka masuntaan siiyaa. Kabacdiyaan waxaan isiriyay tiri, naayaan inaad jeceshahay ninkaa jeceshahay, sida aad nolol ula wadaagtid, hantidii aad damacsaneedeen aad ula wadaagtid, naa ninka hal mar kaw ka sii. Bacdeen waxay tiri, ninkeygiyaa safar ka imaaday, anoo go-aankii qaatay, dhinacna baqaayo, dhinacna waxay tiri go-aanku ii dhegsan yahay inaan ninka kow ka siiyo. Waxay tiri ninkii safarkii ka imaaday. Bacdeen waxay tiri safarkii hadduu ka imaade, waa uu soo fadhiiste, cuntaa u keene, miiskiiaan sharaxe. Markaasu wuxuu igu yiri, tiri, xabiibtii, ii waran, intaa kaa maqnaa, xaaladaada, jawigaaga? Markaasaa eriya tiri, falxamdulilah, waa fiicanahay. Uma aanan sheeginay tiri ninkii hebel ah inuu ii imaado, ilan umaba sheegi kara, waa ka baqaaye. Aase intu soo booday tiri, hebel aa guriga imaaday soomaaha maalin hebel? Aasaa wadnaha kood yiriye tiri. Aasaa eriye tiri, haa, ayeeya alaab iigu soo dhiibtay. Waxay tiri, gabadhii heblaayaheedu geey, saasuu iigu keenay, wallaahi ma igu daahin, ee adiyaa kuu sheeg. Aase igu yiriye tiri, ninka bawaabka ah guriga ilaaliyaa ii sheegay cimaaradda. Aase wuxuu igu yiriye tiri, maxaa u tartaree? Caadi waaye, guriga wuu ku daahi karaa, wax barobaleena ma lahan, xabiibti, walaalkaa waaye, haddaa aniga idga isguursano gurigaaga wuu imaan karaa, in adeerkaa waaye. Kabacdi hadda carabtuna dhaqankaas in adeeraa soo dhuqdhuqnaynaa ma jirtee, ninkan ileen go-aana hoosta ugu xariiqan. Kabacdi waxay tiri, anigii oodintii waa iga fuqde. Kabacdiyan casiirkii inta soo diyaariyey tiri, waxaan sameeyey tiri inaan koobkiisii dalaq ugu siiyey. Anigana waxaan issoo agdhigayay tiri, maxaa la dhahaaye, waxaan issoo agdhigayay tiri hal koob oo faaruq ah iyo garaafaha casiirka. Ilaahay amarkii, waxay tiri, waxaan baleeyahaaba mar lay aakhire aad. Kabacdi wuxuu igu yiri ay tiri, orod biyo cadna ii keen. Mar alaale iyo markii aan inta, waxay tiri, asaga wuu kacay oo qolkuu galayoo, waxay tiri, cunadiiaan diyaariyo, casiirkaan diyaariyo. Markuu soo fadhiistay ooba casiirkii uu ugu jiro kaniinigii ama daawadii sunta eeda sii la yiri, oo yiri tiri, orod biyo cadna waa rabaaye, biyo cadna ii keen. Jikadaa aaday tiri, biyihii cadaa u keene. Kabacdi waa soo noqda, wuu kacay. Kabacdi wuxuu igu yiri tiri, wax yar ii kaada, musqushaan galaahay. Waayahe, waa aan soo noq, uu soo noqday tiri. Haddii uu soo noqday jaa, anigoo war iyo wacaad uma haayee, ninkii waxay tiri casiirkii koobka buuxay inta casiir kale inta qalalalam ka siistay uu mid kale ku darsaday oo waxay tiri ii dhoolacday bilaabe. Kabacdi waxay tiri, waxaan eriya tiri, maxaa dareemay, xaalkaagu suu yahay? Markaasuu yiri, maya, caadi waaye, xoogaa waxaan moodaa in caloosha la iga soo majiiraayo. Kabacdi wuxuu wacdayay tiri wiil saaxiibkiis ah, aasuu hal mar dhulka wuxuu isku siiyey tiri zeb. Aasaan eriya tiri, khalaas, waa uu dhintay. Taleefonkiiaan soo qaatay, kiiyaan wice ninkii markuu nunuucso waay oo waxay tiri uu dee jalaabtay, aan kii wacay tiri anigoo leh, waa warey, maanta waa kuu dhamaatay meed. Waa kiin wuxuu iga dhaadhiciyey in ninkan cudurro badan uu qabo oo, maxaa la dhahaa, ani aan balle i fahmayno inuu asaga si kale u dhinta loo qaado doono. Waa aqli xumo shaydaan uu afuufiye. Kabacdi waxay tiri kiyo imaanba saaxiibkiisaa qaade, Isbitaalaa waxay tiri yaa la ii imaanuu dhahay, isbitaalaa la dhigay. Kabacdi wuxuu yiri emergency aan ku baxayaa, emergency saaxiibkiisaa dhahaayo, saaxiibkii, sorry, emergency aan ku qaadayaa, qurbahan geynayaa, wiilkan waa sakaraad, birimuu dhimanaa, biridamuu dhimanaa la dhahaa. Kii waxay tiri in xataa uu soo booqdo looma ogolaanin. Ninkii kale ee saaxiibkiisa isla wadanka joogayna waa uu yaqaanaa isagii farxada ma ka taqalustay, wadankana dad uma joogaan, wiilkaas ay saaxiiba yihiin basaa u jooga. Waxay tiri war iyo caad looma haaye, wiilkii sidii uu ku safre, aniga ninkii saaxiib kale ay hagaaye. 2 maalin 3 maalin safarkiisi markay kasoo wareegatana ninkii waa uu geeriyooday. Hadda waa ka ahsaa la iisoo qoray tiri anigii ooyinaan baroorta, waa naxay, waa murugooday, adduunkii oo dhanaa waxay tiri igu yaryaraaday. Kiiyaan eriya tiri maanta dilaayaa noqday, naa dilaayaa noqdo maahane, isdejiyuu yiri tiri naayaa xalkii aan rabnay inaan gaarno iyo heerkii aan rabnay inaan gaarno waa aan gaarno, mana lagu fahmaayo. Dowlad iyo yani xukuumad iyo askari iyo wax kuu imaad ma aragte. Adigu alcumuum gurigii wiilkii saaxiibkii ahayaa wuxuu igu yiri eheladiisaa imaa doono, guriga iska sii deganaaw, dee waa ku kaasaa. Waxay tiri asaayaan kuu qaade, ninkan owel boqor buu shala ka yimid, aqoon dheer looma laha. Asaayadii haddaan kuu qaaday tiri muddo markay iga degtay aakii wuxuu yiri tiri yallahe isi soo diyaari, ani adiga waa guursanaynaa, lacag fooqal akhliya guriga way taale. Ninkaa nin badrooniyo dhaqaalo lahu ahaa, hantidii kalena faamilkiisaa waxay dhaheen kana jawaab igu saxiixee, faamilkiisaa waxay dhaheenba mid kamid ah oo nala soo hadasha anaa imaanaayo, annaga war uma haynee. Waxay tiri anigiyo kii waxaan go-aansanay asaayadii hadday iga degtay inaan aqalgalno. Bacdeen waxay tiri gurigii oo aniga isaga aan deganayn waxay tiri mar alaale iyo markii aan israado aad asaayada intay ii saarneed dhan, waxay tiri guriga hooyadayaan joogay. Kabacdi kii wuxuu ugu yiri tiri isla gurigile ku aqalgalaynaa, isla alaabtile aan ku aqalgalaynaa. Anigii waxay tiri ilaa guri kalaan degaynaa, maya oo yiri tiri aasaa guriga. Waxay tiri mar alaala markaa ani imaado alaabaan kasoo doonanaa, marka qaar waa nadiifinaa guriga. Waxay tiri waa gurigaygii laygu qabay. Waxay tiri mar sawirkii ninkaygii ah sariirta ii saaran, mar waxay tiri guriga dhanoo wada dhiig aan u imaanaa, mar waxay tiri musqusha oo waxaan u imaanaa rooseeto dumaroo la isticmaale ay waxay tiri meel ii saaran tahay, mar muraayaddaa waxaa lagu sawirahay tiri rooseetadii, mararka qaar waxay tiri guriga dhan nalkiisa wac zam wac zam u leeyahay tiri. Aasaa anigii baaqdiin hooyadayaan u sheegay. Hooyaday waxay tiri shaydaankii iska naar, adiga waxaan inaa isku tashwiish gelinay sidaa laga yaabaa, ninkaaga wuu dhinta. May, ninkaygii hooyo sawirkiisiyaan arkaa, haddaan ka soo cararay tiri oo sawirkiisoo meel ii saaran arkoo weyn, qof aan soo wato maba yaalaba. Bacdeen waxay tiri kii waxay tiri dilaayo awalba ahaaye, wuxuu yidhahay tiri naaya adaa waxaan iska dhaadhicisay, naa ninkaas wuu dhinta ka sabaarna, war ninkaas asagoo noolow ii imaadaa waa arkaa, yacni shaksiyan uma arkee sawiradiisa iyo waxay tiri codkiisoo guuxaaye iyo oo aamoodiday tiri guriga dhan inuu ka guuxaayo aan maqlaahay tiri. Ugu dambeyntii waxay tiri kii wuxuu iga dhaadhiciyay inaan waswaaska iska daayo oo aan wada aqal galno. Aroosaan dhiganayay tiri kaala arag ah. Waxay tiri xafladdii markay noo soo gabagabayday oo gurigii aan soo galne, waxay tiri kiyo waxay tiri gacanta maya saastii aan guriga usoo galno ani asaga gacanta iska haysano, waxay tiri waxaan arkay horta qolkaa isla soo galnay tiri asxaabtiisa mid kamida macsalaameynaayo u baxay, gaariyaa hoos u yaale. Anigii waxaan arkay tiri sawirkii ninkayga oo sariirtii aan ku aqalgalaynay oo jiifka la iigu sii diyaariye. Naxdin qolkii dhan waa ka cararay tiri. Gabar walaashiyaa ila joogte, gabadhiyaa waxay tiri cuudu bilayso sawirkan ama adi soo bixiso? Maya, sooma bixin, intee ka keenaa? Kabacdi waxay tiri taashkaa intii iska siibe, guriguna waa guri weyn, taashkaa inaan iska siibay aan meel suray tiri, saa qolaan sura taashkiyo. Waxay tiri waxaan arka gubanaya bolbolbolbolbol naaxdin. Gabadhi walaashiyaa biyo soo qaadatay, qol kale ka soo baxday. Waxay tiri way bilbishi, way bilbishi. Anigii cabsi ninkii aan waxaan ku iriya tiri kaale waryaa, Markasta ma dhihi jirtay adiga shaydaannimo iyo balaaya isku aqrisaa? Fiiri sawirkaana, waa waxaa khuraafaadka isku aqri jirtee. Sawirkan guriga inuu dhinac kaaga ooli jiro oo adiga soo bixida maalmaha guriga hagaajiyaysaa laga yaabaaye. War ma ahan, war adigaa u malaysid, war aan eriye tiri. Hadda taashkii gubaayuu arke. Akhiiran waxay tiri annagii qolkii inta ka baxnay isku dhegan oo aan leeyahay tiri, haa, ninkii horeer aaqireedaa ii imaado, adigaa waxaas dhan ka dambeyday, dilaayaa tahay. Uu afka inta i qabto uu yiri tiri, naayahana ka shifini, aamus, naayaa walaashaayana maqlina, aamus. Aasaan iriye tiri aniga aase wuxuu ugu yiriye tiri, haa, waxaa rabtaa miyaa inaa isu kayda dabaalisid oo dhaqaalihii dhan aa adiga kugu soo wareejiye inaa adiga cuntid aa rabtaa miya? Aasaan iriye tiri, dhaqaalana ma rabo, wax hantiya haba yaraatay aan rabo ma lahan. Ciddiisa markay imaadaan aan ku wareejinaa. Adigaa dhacday hantida arooska noogu dhigta aad dhacday. Xataa waxay tiri, aniga hanti aan ka dhaco gooniya ma jirto, lacagihii guriga yaalla bes waa. Aasaa waxay tiri ninkii qolkii jiifka waxay tiri food sariirta nooga soo yiri qaraacan, anagii kala carar. Aaso wuxuu yiri tiri, saaxiib, ma waxaad ka baqayse geerida? Maxaa la cararee? Aasaa waxay tiri albaabkii hal mar intana loo soo furay, boolisaa u hareereysan. Manaxdin ka daranaa jirta ninkii aad sanad, yacni markaan cuddadu markay ka baxda kadib xataa bilowinay soo joogtee sanad ay isdhahaysa wuu duugan yahay oo qolkii uga soo dhex baxe. Askaraa inta saas waxay tiri u imaate ah, waxay tiri asagii la xirxire oo wuxuu yidhi, aaqireed ma ihiye, waa aan noolahay, waxaana kula ciyaara ciyaar aanan qof lala ciyaarin. Yaa qisada kule meelaan kasoo xigta, Allahu aclam. Yacni kuley gabar Masar Masaari ah oo youtuberada ka sheekeynaysa, laakiin xoogaa qariib qariib ay ila noqoto waxyaabaha ku jira. Adigoo alcumuum wuxuu yidhi, inaan dhinta maa u malaynaysa? Waa noolaa, horyaa indhaha fa kala sii. Naayaa uu yidhi, ayadina kii waa la xiray tiri, waa la waday. Naayaa uu yidhi, horta xoogaa damiiraa kugu jiro, saasaa u jaraysa. Markaas intii isii rabtay kaamiro aa ii rakibneed, musqusha markaan galaayana waa aan kaa soo fiiriyo, telefoonkayga iigu degsaneed. Yaa casiirkana kii inta daadiye aa kan kale inaadan ku darin aan arkee kiiyaan shubte. Ogow dhahay, adigana xabsiyaa ku uray. Anigiina waxay tiri xabsi aad dalaq la igu siiyoon intaasoo sano aan soo laqayay tiri, lacagihii, gurigii, hantidii, waxay tiri wixii oo dhan asagiyaa igala wareegay. Anigii waxay tiri jeelkii markuu ii dhammaado sanado kadib aa waxaa dhacdayay tiri in aan horta dalaaqadaydi warqadii wuu isiiyey tiri, ile asagaa ay qaba kanima qabee. Kabacdi waxay tiri anoo isla ehelkaagiina weji noocee ah kula kulmi doontaa? Falilahi alxamdu, ehelkayga ima nicinay tiri, xabsiga hortiisa ayagoo igu sugaayo aan waxay tiri soo baxay. Aqiirana waxay tiri waa isaamaxeen, iimaan daradii ku qaada kuma dhigtee, mar dambe waxaasaa u laabanay ay dhaheen. Ugu dambeyntiina isaga inuu i cafiyaan ka codsaday, laakiin wuu i furay tiri, imana uusan cafin. Wax la cafiye ma tihide, balaayaha kugu dhacday, hore ii dhaafuu dhahay tiri. Marka qisadu ma ahayn jinni iyo shaydaane, ninka guriga bawaabka ka ah oo dhaqaale inta siiyey iyo wiil yar kale oo yiri guriga saah uga dhex shanqara saa ee mar boqol naagta ugu dhuunta eeyaysan idin arkin, ciyaar ilme ilmeey ah camal maaragti uu ninkan la ciyaaray. Asagana sariirta ugu dhuunte, wuu usoo baxay, askarna wuu sii diyaarsaday. Ninkii saaxiibkiis ee guriga ka wadaayay askarta u keenay. Halkaasaan jeclaa qisadii inaan kusoo gabagabeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.